Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madal ka hadlayey ayaa waxa uu u jawaabay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal, kuwaasi oo arrimo xukuumaddiisu samaysay ku eedeeyey. Golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika ayaa sheegay inay ballaadhinayaan howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ee ciidamada Midowda Afrika ka socda ee AMISOM loo yaqaana ay fuliyaan, iyadoo la filayo in maalinta berri ah ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay ku dhawaaqdo go'aanka la xidhiidha dacwadda badda ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ayaa shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho oo mikrofoonka telefishinka Horn Cable wax ka weydiiyey arrintaasi ayaa waxay rajo fiican ka sameeyeen in ay badda maxkamadda u xukumi doonto Soomaaliya. Dalka Burkina Fasona waxaa ka bilaabmay halyeygii ama madaxweynihii hore ee dalkaasi Sankara maxkamad lagu soo taagayo dembiilayaal loo haysto dilkiisa, iyadoo dilkiisuna uu dhacay muddo haatan laga joogo 34 sannadood. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennime. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan.